ቪዲዮ ነው።
بسم الله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Bishii gabagabay maraysaa. Waxaa la dhahay shalay bisha Ramadaan way bilaabanaysaa, haddana aakhiray maraysaa. Caawa waa 29. Marka walaalayaal, waxyaabaha xilligan laga hadlo waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye sakaatulfitriga weeye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sakaatulfitriga waajib yeelay. Hijrida markay 2 ay ahayd. Farada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam sadaqata alfitr. Nabigu sala Allahu alay wasalam ayaa waajib ka dhigay sadaqada fitri in la bixiyo biramadaan, bisha Ramadaan bay ahayd. Maqsadkii macnaha loogu talagal waa maxay? Tuhratan lisaa'imi birafthi billagwi waalrafthi. Qofka maaragtayoo saa'imka ah oo soomnaa, wax alla wixii gifaf oo hadal ka dhacay iyo wixii akhtaa ka dhacay in lagu tirtiro, iyo wa tucmatan lilmasaakiini, iyo qofka masaakiinka ah aan wax haysan, muslimkaa ciidayo wuxuu kula ciido. Saa darta walaalayaal, yuu waajib ku yahay? Wuxuu sakaatulfitriga waajib ku yahay lidakari waalunthaa, rag iyo dumar. Waxuu ka lilxuri waalcabdi, qof xur iyo qof addoona, wasagiiri waalkabiir. Wuxuu kaloo waajib ku yahay qof yar iyo qof weyn, laakiin waxaa shardi qofku inuu muslim yahay. Gaalkiyaa meesha ka baxay. Qofka hadduu mar muslim yahay waajibuu ku yahay. Waa goormee laga rabaa? Inta cuntada bixi nafaqadu waajib ay kugu tahay ayaa lagaa rabaa in maad aragtaayo intaa aad ka bixisid. Hadduu fiyoow yahay, hadduu waalo yahay, hadduu xanuunsan yahay, waajibu ku yahay. Waxaa shardi ah bis 24-ka sac qofku wuxuu cunaya wax ka ziyaada inuu haysto. Hadduusan haysto 24-kaa sac lagama rabo. Marka walaalayaal, waa in zakaatulfitriga aan ku baraarugsanaanaa. Maxaa la rabaa in lagu bixiya? Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilligiis waxaa lagu bixin jiray. Nabiga wuxuu maaragtaa soo xadiiska Ibn Cumar uu wariyey uu ku sheegay, waxaa lagu bixin jiray waxay ahayd saacatan, saac oo maaragtay timir ah, wa saacatan lishaciir, iyo daqiiq oo bur maaragtay saacadda kan xabba wey oo xabaxabaddaa la shaciirka la sheegayo, iyo caanaha fadhiga xilligaa lagu bixin jiray. Laakiin wax uu ku baxo waa maxay? Quutulbeledka, magaalada cuntada laga cunuu ku baxaa. Inta garaam liskala waa maxay? Culummada qaaraa sheegay 2000 garaam, qaar baa sheegay 2160 garaam, qaar baa sheegay 2500 oo garaam, qaar baa gaar 3000 oo garaam. Inta dhexdhexaadka waxaa weeye waa 2500, waa 2 kiilo iyo badh. Quutulyoomka inta badan anaga aan cunno oo Soomaali haddaana waxaa weeye waa bariis. 2 kiilo iyo bar oo bariiska dhexdhexaadkaa la cuno ayaa u fiican in la bixiyo. Marka walaalayaal, xilliguu baxaa marka saxaabadu radiallahu canhu waxay sheegeen 27-ka inay bilaabi jireen, 27-ka Ramadaanka inay bilaabi jireen ay sheegaan. 27-ka Ramadaanka haddii la bilaabi jiray, qaar baa madhab qaar, Imaamu Shaafici oo kale, Ramadaanka haddii la galo waa la bilaabi karaa, laakiin waqtulfadiilaha waxaa weeye salaada maalinta ciidda, salaada ciidda intaan la tukan ka hor, maalinta ciidda, salaada ciidda intaan la tukan ka hor. Haddii laakiin mar ciidda la dugto, waxay noqonaysaa sadaqatan min asadaqa, sadaqa caadi ah qofka maaragta sadaqooyinku bixinay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, aan ku baraarugsanaano zakaatulfitriga, yaanan iloobin. Waa maxay wax anaga danteena maslaxadeena weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku sheegay, culummada qaar say tafsiirkay ka dhigeen: qad aflaxa man zakaa, qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbii fasalla. Qad xaqiiqa waxaa liibaanay, qad xaqiiqa aflax waxaa liibaan man tazakaa, qofkii zakaatulfitriga bixiyey bay culummada qaar yidhaahdeen. Wadakara isma, deedna Ilaahay rabbigiisa xusay, waa ciidda takbiirta ka horeysa weeye, oo takbiirta ka horeysa weeye. Fasallaa, deedna dugtay, waa salaata ciidda. Marka insha Allahu tacaala sakaatulfitriga walaalayaal aan ku baraarugsanaano, yaanan ilaawin. Maxay ahayd ciidan yaan ugula gaarin insha Allah. Waxaan qabnaftay shaytaan bay ka ahaatay, waxaan asuu Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.